Iyadoo maalin ka hor kulan ay iskugu tageen wasiire iyo xildhibaano kasoo kala jeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay kasoo jeedaan wasiiradaasi xildhibaanada deegaanada Hirshabeelle, ay gaashaan ku duruureen magacaabis madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble uu maamul ugu sameeyey degmooyinka Buuloburda iyo Jalalaqsi, ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay maamulka Hirshabeelle afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana uu eedeymo kulal u jeediyey wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee shalay ka hadlay magaalada caasimada ee Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya intaba waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe xildhibaanada ku jiro dalkaanu hore uga soco waay ee mar walbaba wax kasta oo la dhiso oo bilaaba ka hor keenaya waxaan suuragal ahayn ee shacabka kala qabiil qabiileynaayo, kala qoloqoleynaayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta in il gaar u yeelata xildhibaanada horta waan ka codsanayaa. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeedna dhammaan inay arkaan waan horta rabaa iyagana sidoo kaleeto, waayo mar kasta oo wax la dhisoba inay ayagu qabiil ay dadka iyo dowladda u kala faqiideen wax suuragala maaha. Aniga hadda xildhibaanada halkan ka hadlaya ee gobolka Hiiraan aan ku abtirsanaa dhaha ee dowladda dhexa ku jiro iyo wasiiradaba ee dowladda dhexa ka mid ah, waxaan aaminsanahay inay shacabka heer Hiiraan dhammaan ay wakiil ka yihiin, baahidooda ay ka wada hadlayaan. Maana ma aaminsani inay maanta u dhaarteen ayagu ay qarannimada ay ku dhaarteen inay jifo ay yihiin. Waxaan aaminsanahay inay ku dhaarteen ay kitaabka Ilaahay ku galeen inay yidhaheen muwaadiniin Soomaali, dalka iyo dadka iyo diinta wada shaqaynaayo. Maalin kasta iyo mar kastaba waxay ka shaqeeyaan waa faction iyo qabiil iyo qurun. Qabiilkaasuna wuxuu keenayaa mar kastaba waa basal uu sii fiiqmaa. Qarannimada haddaan la eegsan oon la beegsan oon gacanta lagu haysan oon guusaha lagu qabsanin oon lagu adkaanin, qabiilnimo maanta meeshay dad keento waan la ogyahay. Ayaduna sii basashii qabiilkaas sii fiiqmaa. Ayaga hadda isla jira haddii qof wax la siiyaa qof ay qabiilka jifo kala qaylini. Anigu waan naqaanaa qabiilnimo. Dowladda dhaxa xildhibaanada ku jiro sharafkoodaan ilaalinaya, sharafka nidaamka Hirshabeelle ha ilaaliyaan. Ummadaha kaleeta ee dowladda dhexa ka mid a iyo baarlamaan kale oo dowladda dhexa ka mid a maamulada ay kasoo jeedaan siday u dhaqaaliyaan hanoo dhaqaaliyaan. Waxay ka mudan yihiin aan ka mudanay ha fiiriyaan. Intaa hadday diidaan ay mar kasta ay soo taagan yihiin wax kastana ay samaynayaan, maantay ummadda soo Hirshabeelle waxay ku abtirsataa Hirshabeelle labadan gobolba dowladda dhexa ay loola mid yihiin, xildhibaanada Soomaaliyeed ay noola mid yihiin, wasiirada Soomaaliyeed noola mid yihiin. Waxayna kuwaasu noo qabana nooma qaban karaan, qarankana nagama xigaan. Ayagu xushmadaan u haynaa, dadnimaan u haynaa, qarannimaan u aqoonsana ha ku ekaada. Waa xildhibaanada dowladda dhexe. Waxaan leeyahay kuwa Hirshabeelle waxaa loo dhisay Hirshabeelle waxay dadka Hirshabeelle inay si mataqaanaa sinaanay wax ku qaybsadaan, nidaam wax ku qaybsadaan, isla jira iyo walaalnimo. Wax waa ka qaldami karaa marka dadka malaa'ig maahan, bini aadamku wuu qaldami karaa, wuuna asiibi karaa. Hadday wax qaldamaanna waxaa laleeyahay inay markaas ay madaxda ayagana u sarreysa madaxweynaha ay si tartiiba.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.